Wax degdega, si degdega wax looga qabto oo dowladdu ay xoog saarto sidii arrintaa loo xallin lahaa. Dhacyadii foosha xumaa iyo xasuuqa loo arko qabiilooyinka dhankii oo qabiileysi loo arko. Waxaan joognaa iminka wafdi ballaadhan oo maaragtay kormeer ku marayey geeskan Afrika, gaar ahaan dowladaha Soomaalida iyo dowladda Kenya, iminkana u sii jeeda dowladahii noo hadhay oo Etoobiya iyo Jabuuti oo maanta ku horeynayno. Wafdigaas socdaalkiisu ajendaha koowaad waa nabad, geeskan Afrika in nabad lagu soo dabaalo ayaa qodobka koowaad ee u socdaa. Geeskan Afrika dad ku noole, gaar ahaan af Soomaaliga iyo qoomiyadda Dir Iriir Samaale, af kastaba ha ku hashe, dhaqan kastaba ha lahaadee, inay mid ahaadaan oo maaragtay horumarkeenna, nabadgelyadeenna iyo si mug iyo miisaan leh oo tayo leh in loo gaadho weeyaan. Waxaan u soconnaa, Ilaahay ha naga aqbalo, waddankan aan ka sii ambabaxaynaa si wanaagsan ee Somaliland, si wanaagsan oo walaaltinimo leh oo kalgacalnimo leh oo maaragtay wadaniyad leh ayuu noo soo dhoweeyey. Uu arrimihii aan wadanay ee nabadgelyada iyo walaalaynta ahaana nooga qaatay oon isla meel gaadhnay. Waddamada aan ku socdana sidaasoo kale ayaan ka rajaynaynaa. Meelaha ay isku dhaxyada maxalliga ay ka jiraan sida Somaliland dhexdeeda iyo isjiijiidku Etoobiya, gaar ahaan kililka aan wada dhalanay ee Oromiya, isku dhacyada iyo isjiijiid ka jira, kililka shanaad oo xarunta geeska Afrika uu ka faafa ee qabiilooyinka Soomaalidu ay ku dhan tahay dhammaanteed iska dhex aragto isku dhacyada ka dhacdhacay iyo isjiijiidka yaryar, inkastoo kililkaasi uu ku faano in uu nabadgeliyo isbeddelkii dowladdii hore ay meesha kaga baxday dabadeed inay maaragtay aad wax uga qabteen nabadgelyada ay ku faanaan. Haddana iminka waxaan meesha u taagannaha oon cod dheer iyo cod gaabanba wafdigaa ballaadhan ee salaadiinta culculus iyo siyaasiyiinta ay ka midaysan yihiin waxay ku baaqayaan isku dhacyadii toddobaadkan u dambeeyey madaxweynaha sharafta leh, gaar ahaan Mustafe Cagjar, Maxamuud Cagjar, isku dhacyadii foosha xumaa iyo xasuuqa loo arko qabiilooyinka dhankii oo qabiileysi loo arko degmada Jarati ee zone Afdheer iyo degmada maaragtay Dhagax Madow oo zone Jarareed ah, isku dhacyadaas in maaragtay wax degdega, si degdega wax looga qabto oo dowladdu ay xoog saarto sidii arrintaa loo xallin lahaa, sidii nabadda lagu faanaya ayna carqalad u gelin horumarka iyo maaragtay dadka midnaantiisa, dowlad loo dhan yahay uu ahaado. Arrintaas bay odayaasha iyo nimankaas sharafta leh ee wafdigaasi ay ku baaqayaan ee Direed Dir Samaal Iriire. Soomaaliyaan iloobay, Soomaaliya arrimaha maxalliga ee ka jira nimanka cadowgaa waa inay ka sinaato oo iska saaraan oo waddan nabada ridaan. Dowladda Jabuuti ee walaalkeen oo nabad iyadu ku caanamaashay, in badanna aan ugu bogeyna say Soomaali nabadeeda iyo walaalnimadeeda wax uga qabatay, taana waan ku sii soconnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.